Ade dad yaa ugu jeceshahay? Dad yaa ugu jeceshahay adduunka inta Ilaahay saara? Dad yaa ugu jeceshahay?
Waalidkii.
Aabbahay hooyadaas uguma jeclid?
Ah.
Aabbahay qori 10 sano suu halkaa u saarnaa, kumuu soo noqon. Qadiyad Dhulbahantuu dhintay. Aabbaha muu dhintaa?
Ma wallahi aabbahay haa, aabbahayna suu Dhulbahantuu nabadeynayay.
Aabbahay qorigii halkaa uu saartay baa isagoo meedaa la keenay. Calankan aad ku dhex waalateenna maalinku meedaa Maxamuud Xaaji Cumar Camey baa aabbahay mindi kaga jaray farasle ee islaan walbo xiiqsan ay kusoo gelaysa farasle. Farasle miyaa iska taqaaniin?
Ma wallahi hadda barana.
Farasle in adeer macaan waan u maranay, kaarooyin baa noo maray, suqaar baa nagala dhigay, ciiddaa nagula daray. Daaraadoo dhan hadduu Laascaano usoo hiiliyey, ana Dhulbaanto xataa ima hiilin. Haddana cuqdad ma qabiyo qofka Dhulbaanto wuxuu qabaan qabaa.
Waa runta taa Markhaati baa anu, laakiin waan ku jiray gurmadkan ku jiray.
Qofka Dhulbahanta wuxuu qabaan qabaa. Cuqdad hadday wax tarayso inay gashana ay mudan tahay. Reer Hawd inay gashay ahay. Anoo reer Hawda oo geesigii dhalay ku waayey oo 10 iyo 23 nin oo ilma adeeroo 19 ayna 20 sano gaarin ee guriga iyaga ka wada baxeen baa maantana taagan.
Hadda meel wacan
Dhulbahantinimo meel ii roon oo iiga fiican ma jirto.
Haddaan dagaalada Meel wareystay haddaan dagaalada ku jiray.
Maxaa marka ka sheekaysaa adigu? Waqooyi baanahay. Waqooyi maxay taraysaa? Aabbahay baan ku waayey. Waqooyinimadaada haddaad horgal ku hayd maxay macnoo samaysaa?
Horta horgal ma ahayn, wixii Kalshaale ka dhacay ninkii ku jiray baan ahay, dhex taagnaayay.
War aniga cidna nooma soo hilin, adeer macaan. Aniga reer Hawdaan la yidhahda, cid bini aadan oo canjeero nagu sheegan karta ma jirta niyo, mana nagula daaran karo.
Walaahi meel wacan
Tani anay loog iigu xiran tahay in adeer markaan ay gabar reer Tani loog anaa iigu xiran tahay.
Reer Hawd looma helin. Saa sheegtay wey, reer Hawd looma helin.
Dhulbahantanimadaan ku dhimanayaaye in adeer adiga waad sibaa tahay, ku garana maayo, horena kuumaan la socon, laakiin caawan kabaa kuu xiranayaayo howshaadoo tafaatiraysan keenayaaye. Halkaa ii fariiso in adeer, qaaraana kaama rabo magaalo ilama joogtid.
Ma aniga dheha colaad baa eedadayay, may maqlaysaa? Dheha colaad baa
Waxna ilama joogtid in adeer.
Dheha colaad baa eedadayay, dheha colaad iga soo baro horta.
Dhehe colaad haddii eedadaa tahay, dhoole calaa $20 ka helaya, waa ila guraysa, waa ila dhimanayso. Adiga waxba iisoo saa'idin maysid.
Dee iyadaa iga soo qaadaysa inta kale.
Well, haddaan ku fahmay marka. Hold down one second. Ma ninka Faarax Maxamuud ee Axmed Garaad caayo lasoo duubo gurubyada nagula keenaa tahay?
Naa mehi, nama aniga maaha.
To asaga maaha, waryaha Dirio.
Naa ma aha, mehi, wallahi ma caytan.
No, that's you.
Ma haye, wallah wuu isku jiraa.
Naa musdadaas naa ma caayaan uun. Dee hadda horta
Asaga soo ma aha?
Ah, wala waa isaga, waa isaga.
Thank you very much. Waxaa nagula keenay group WhatsApp baa nagula keenay asoo saa u caytamaayo.
Naa nin baa meeg isu qaadanay meeg.
Haa, tuur haddaba, tuur haddaba.
Oo Faarax iyo Maxamuud kala saaraya. Degin adeer macaan.
Maxaa loo tuuray? Maxaa loo tuuray? Waa nin aan
Wallahi tuur, tuur.
Degin adeer.
Wallahi tuur qofka naxliga lama beero.
Degin Degin adeer macaan.
Waxaana intaa maqnaa, maxaa dhaafay?
Ninkani haddaan fahmay, group WhatsApp aan ku jiro oo Dhulbaanta weyne ku jiraa la keenay, waxa afkiisa ka dhacaayana aadan malaysan karin. Markaasaa waxaa lagu yidhi ani waxaan u malaynaya Naalaya Axmed baan u malaynaya.
Ayaanay, ayaanay.
Waxaa lagu yidhi Naalaya Axmed ma ahee, Ugaariyaan ma ahe, laakiin waa Maxamuud Garaad baa lagu yidhi.
Maxamuud Garaad maxaa la dhahaa?
Aadabaadna muudgal markaad waani jirtaa la gaaray aan ku qabtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dumarkii raggii waa isdhex socdaan. Naabal muudgal naader, dhegayso walaalo. Wiilkan haddaan fahmay. I believe haddaan ka raadiyay taleefonkayga kale codkiisa waad yaabaysaan oo caawa aan ii shido.
Ayaanay, ayaanay.
Ninka soo ninkii maaha.
Horta ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa, ayaanay?
Horta ma isu sugayso Cabdixakiino. Cabdixakiino, isu sug. Ay isu sug. Ma walaala ka qaatay. Isu ayaanay.
Ah.
Eeg. Eeg, dhegeyso. Waxyaalaha fudaydka heerka lagu sheego waxaasa ka mid ah. Horta ninka soo celi.
Wallahi ana soo celinaynin adeer macaan, ma raba qof Dhulbaanta caayana la shaqaysto.
Doonta qolka doonta qolka doonta qolka lagu xusmeedeen xusmeed.
No, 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 ma soo celin, waxba kama faa'iidaya in adeer macaan.
Maya, horta ma maqashid dee, waa nolosha qolka lagu
Maya in adeer, adi midhaa waa ka baqaysaa baan umalayna, hadhow ku cayaad ka baqaysaa.
Wareer aniga ma taqaanid ninka lagu yidhaha waxaa ma maqlaysaa?
Dee ninkani walaal macaan asoo saa waxay tamayaan arkay aniga. Midnima SSC buu dhex yaalla codadkiisii.
Wareer ayaanay.
Nin Dhulbahantanimo u dhowna maaha, nin Dhulbahantanimo qadiyadiisa saaranna maaha, nin Dhulbahanto kala jecelna maaha ninkani. Ninkani codadkiisii waxay yaallaan qol walba oo Dhulbahanta yaallaan walaal.
Okay, waa fahmay. Horta waxa dhacay dee aan kuu waxa dhacay mana weydiisa horta. Annaga qolka joognay waxaan ka dhacay.
Maya, maya, inaad adi ninkaan fiiri bolgaraamka iga leexinin, ninkaan ma rabo walaal macaan.
Caayeen.
Haa, teeda kale isku qadiyadna ma nihin, isku chapterna ma nihin, magaalana ilama joogo, qaaraana ima siin karo, waxna ilama qaban karo.
Walaal fiiri, nin baa gabdhihiisa caayay, asaguna gabdhihiisa caayay. Ma garan, gabdhaha la kala caayay, intaasay.
What is the benefit for me inuu ila joogo? Maxaa benefit oo aniga isku keenkeenaya inaad macaan?
Okay,
Magaalo ilama joogo, qaaraan ilama guri karo, qaaraan ilama siiyo, siyaasad ilama laha, ima taageersano, dhulbaantanimadiisa ma kala jeclo. Halkaa wuxuu fadhiyaa isagoo nin weyn oo cimri ah oo codkaad aragtay codkiisa kugu daaraya, waa wiswisaysaa siduu u hadlayo. Dheehana muxuu dhahay? Dheehan ilma adeernahay buu yiri.
Horta.
Dheeha hadday ilma adeeryihiin, dheeho waa walaashay, wayna garanaysaa, waana garanayaa, waana kaga kalsoonahay dheeha 100%. Maxaa kale?
Alla yaa cisag.
Dheeha waa walaashay, waana kaga kalsoonaa walaalo, ayagoo gabar ah oo reero kale carruur dhashay oo hooyadaad majeerteenaan kaga kalsoonay anigu boqolaha dhulbaanto oo horgalka ah.
Nacam.
Nin waryaa, ninka waxba ma dayn, ninka garaad muu dayn oo caaqil muu dayn oo xildhibaan muu dayn oo nin xasana gabar muu dayn. Wuxuu ku hadlayay ninka maad maqlaysid? Annagoo 400 oo ruux oo dhulbahanta habaarayna habeen oo dhan, mana garanaya meelu jiro. Intii islaan meeshaa ku jirtay midnima SSC waa habaaraysay.
Sax, inaad rabto ayaa hadalkana sii hal mar inaad
Ku soconaa, iga daakane.
Dhegeyso.
Bal siin adeera inanka.
Inaad horta meesha horta TikTok baa la dhahaa, ma garat? Annaga horta waxyaabaha hadda aan ka shaqeynay, hadda meesha ku wada haynay, waa sayn dadkana dad qaarna u wacyigelin lahayn, hadda dad baan u duceynayna, dadka saynu u midayn lahayn, dadka say social media uga midayn lahayn, saynu hay'addeena u midayn lahayn, waxyaabahaasaan ka hadlayna, ma ogtahay? Dhalinyaradu way kaftantaa, mayg baa la qaataa, dhiiqaa dee TikTok horta horena dhinac fiican baa ka joogtaa, laakiin inaadeer asaga horta ninkii dhulbaataa ugu horreeyay dee gabdha caaya may ahayn. Intaasoo ninoo gabdha caaya jiro, haddana jaayada jooga oo jiidaha jooga oo dagaalamaya oo muxuu ahaye oo mayga qaata oo haddana muxuu ahaye waxtarkeeda leh, ma garat? Ninkan habeenkaas aniga hoosaan ka daawanaya waxaa ka dhac hadalka laga soo duubaya nin la dhaho Hagarman oo muxuu ahaye oo Faarax Hagara bay mayg haysteen, ma garat? Ninkaas ayaa marka wuxuu caayay gabdhaha la kala caayay. Saa ninkaas gabdhuu caayay, ninkaana gabdhuu caayay. Ninkaan wuxuu yidhi, anigu wuxuu dhahay weliba hadalka suu u dhahay waxay ahayd buu hoodlaan tigu dhahay gabdhaha laga keena. Kana wuxuu yidhi waxaan tagnaa isheeg, ninkaan waa Cumar Wacays aan kuu sheegay. Waxaan tagnaa Higlada. Higlada waa meel ay reerkiisu dego. Intaan tagno ayaa khamro iyo waxaa naloo keenaa iyo isa iyo gabdhaha.
Laftaadu ka waryaa, waryaa.
Markay dhegayso baa hadalku suu dhacay sheeg, wixii baa fahansiinaya.
Hadalkaa soo kufiya, u kaada hadalkaa soo kufiya.
Hadalkaa ku Hadalkaa ku fiiri kaadi, hadalkaa ku fiiri kaadi. Inaa laba nin oo hadalku ka xumaaday oo muxuu ahaaye oo hadalku dhiiqa noqday bay ahayd, waa Hagarman iyo Cabdi Cali. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa inaa asaga iyo ragga la mida iyo Hagarman iyo Cabdi Cali iyo ragga la mida inay muxuu ahaaye aysan qabaa'ilada kala fogeyn oo na mideeya kasoo intaa haddaan ku colowno oo dadka ku coloobaan oo gabdhihi la iska caayo oo haddana nin codkiisa dubyada lagu tuuro, nin codkiisa waxba laga soo qaadin, weliba dal loo fiirsado ka kala cay xumaa. Marka waxyaabaha dadka kala fogeynaya waa.